Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga iyo sidoo kaleeto xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ka wada hadlay damaca madaxweynaha Donald Trump, kaasoo ku aadan Gaza. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dadka Gaza oo dhibaato xoogan kasoo gaartay duulaanka Israa'iil ay garabka ugu helayso xulafada uu hogaaminayo Mareykanka in mar kale loogu daro in laga barakiciyo dhulkooga. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo isku dayay inuu difaaco go-aanka madaxweynaha Donald Trump, isaga oo sheegay in ujeedku yahay in dib u hagaajin casriyeysan lagu sameynayo magaaladaasi. Sidoo kaleeto Maxamed bin Salmaan ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in aanan dowladdaasi taageero u ahayn damaca Donald Trump oo halis ka daran midii ka dhacday magaalada Gaza sababi karta, maadaama dhul ballaarsi uu yahay waxa uu Mareykanku wado. Dhanka kale, dalalka Carabta ayaa si toos ah u diiday in si awood ah loogu barakiciyo dadka magaalada Gaza. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay damaca guracan ee madaxweynaha Mareykanka uu ku sheegay inuu la wareegayo magaaladaasi, isagoo ku doodayo inuu dib u dhisayo.